Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Waa rasmi, Bryan Mbeumo kooxda Manchester United way soo bandhigeen asigoo wata nambarkii 19aad. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu ka dhawaajiyey weligiis inuu ku riyoon jiro ciyaarista kooxda Manchester United. Fursadan wuxuu dhahay marka ii imaaday maba dhaafi karin, sababta wuxuu dhahay tan iyo yaraanteeda fanaanada Manchester xiran jiray, kooxdana jeclaan jiray. Maalinkii dalab ee soo gudbay ilaa haddaa sugaadho, ugu dambeyntiin waa lasoo bandhigay. Mbeumo wuxuu ka dhahay soo bandhigistiisii maamulka la joogan ka hadleen arrimahaasaan eegaynaa. Ruben Amorim targetkiisa ugu weynay gacantu kusoo dhigay. 65 milyan oo pound Manchester United kusoo qaateen ciyaaryahankan iyo lacag kaleeto 6 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. 71 milyan oo pound Brentford ay qaadanayaan qam ram. Ninkaana 5 sano saxiixay. Sidoo kale tan isbuucii wuxuu qaadan doonaa 200,000 oo lacagta poundka ah. Bryan waa imaaday, siduu u hadlay iyo Jason Wilcox, agaasinka Manchester, garabkiisa fadhiyay maxay dhaheen? Isla soo qaadano. Wad ay saani Manchester United ninkan waxaa waase ugu far adeegayeen, ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigeen. Saaxiib sidaan ka warqabno, starkan wuxuu qayb ka noqonaa hadda qorshaha Ruben Amorim, weliba projectiga Amorim number one ka noqonaa, cid booskiis ku qabsan karta malaha. Haddaba Bryan Mbeumo wuxuu dhahay, saaxiibayaal, wuxuu dhahay mar allaala markaan ogaado dheh fursad inay jirto Manchester United ee baadigoob igu jirto, go'aanan gaaro dheh kooxda inaan ku biirin maan inaan naadi kale aanan ku biirin. Waxaan soo barbaaro anoo funaanada Manchester United xiran, kooxdana adduunka ugu jeclo, uu dhahay. Brentfordna 2019 kusoo biiray. Ciyaaryahankan 25 jirkana xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaadan wuxuu qaatay career best performance, maadaama uu shabaqa gaarsiiyey 20 gool EPL. Sidoo kale tane toddoba caawin, sideed caawin meelahaas ayuu sameeyey, taasoo marka waxqabadkiisii ka dhigtay heerkii ugu sarreeyay inuu gaaray. Sideed caawinna wuu sameeyey exactly. Marka toddoba caawin waa iyo 20 gool shabaqa gaarsiiyo, 27 gool ku lug yeeshay. Haddaba muxuu dhahayay agaasin kooxda Manchester United, director of footballka ciyaaraha Jason Wilcox? Wuxuu dhahay Bryan horumarka uu sameeyey xilli ciyaareedka hore innaba caadimaha iyo sida guud wuxuu dhahay bandhigiisa joogtada sanadii ugu dambeeyey iyo wuxuu dhahay siday kaga go-anad inuu Manchester United ugu soo biiray awgeed ayaan ku doornay ciyaaraankan ku qancunay, projectiga u bandhignay, annagana waxaanana soo dhawaawan garweyne. Marka waxaa maamulkan waa iska gaday, asigana kooxda waa jeclaay. Intii uu Brentford joogay 2019 uu dabcan kusoo biiray kooxda Troyes uu ka imaada Faransiiska ah. 242 kulan uu ciyaaray, 70 gool shabaqa gaarsiiyey, 11 caawin ee 51 caawinne wuu sameeyey. Haddaba mas-uuliyiinta kooxda Brentford oo ciyaaraankan soo fasaxeen ayagana waxay dhaheen Bryan halkan wuxuu imaaday asagoo teenager ee wiil da-diisa 20 sano ka hooseyso. Waxaa noo farxaday ka dhawaajiyeen sida uu kooxdan ugu soo halgamay, horumarkii uu gaaray, shakhsiyadiisa oo ciyaartooy ah iyo sidoo kale dabcan asigana kobca uu sameeyey. Taageerayaashana jacayl fara badan u hayaan, sanado badanna wuu nala qaatay iyo wuxuu dhahay maalmo weyn oo qurux badan. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan u rajaynaa nasiib wacan. Sidoo kale tan wuxuu helay dhahay fursad uu ugu biiri kara mid kamid a kooxaha adduunyada ugu wanaagsan. Riyadiisa iyo fursadiisana wuxuu dhahay mas-uulka kooxda Brentford maana ka hor istaagin, uu dhahay waa u fasaxnay inuu aado. Sidaasna waxaa u hadlay naadiga Beeska director of footballka ninka lagu magacaabo Phil Giles oo sirriganimo ku dhahan ciyaaryahankan u sagootiyey. Mbeumo waxaa lagu wadaa inuu qayb ka noqdo socdaalka Manchester United dhankaas iyo Mareykanka ay ku tagayaan, saaxiibada qiimaha badan, maalinta Khamiista, halkaas oo kaga bilaaban doon saddex kulan oo ciyaaraha pre-seasonka ay ku ciyaari doonaan. Marka United number one targetkooda ugu dambeyntii gacanta ay ku dhigeen. Sheeko dheera lasoo maray, waa laga warqabaa. Manchester 50 maalmood ku dhawaada ninkan daba joogeen, saddex dalab ay gudbin, waa laga diiday, laakiin hadda markii dambe 65 milyan oo pound ay ku qaateen iyo 6 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Wuxuu noqonaa saxiixa saddexaad ee xilli ciyaareedkan dhowaan bilaaban doona macalin Amorim uu sameeyo, asigoo Amorim hore usoo qaatay Matheus Cunha iyo yarka garabka bidix ka ciyaara Diego Leon. Bryan waxaa lena kusoo dhawaaw garoonkii riyada. Wuxuu dhahay Theatre of Dream waa sugan la awda taageerayaasha Manchester United faraha badan, garoonka cajaa'ibka badan, kooxda hamigeeda. Waxaan rabaa inaan kaalintayda dabcan ku dhiso Manchester United oo aan kusoo celshuule maqaamka ee mudneed, si wada jira u guuleysana. Alla ilahay ciyaaryahan ku jecel markaad doonatid waxaa ka wanaagsan mal ninkan dalabyo kala weystay kooxa kala duwan soo dalba, Spurs hadhiin, Arsenal, Liverpool way jireen options kaleeta, laakiin hal naadi uu rabay, halka naadina Manchester eed wuuna ku biir ugu dambeyntii. Dhinaca kale nimankii Chelsea waxaa isdhaha hadii Club World Cup qaadeen fasaxyay iska aadeen agaasimayaashooda sida ciyaartooyda camal waaba iska dabaaldegaan, Ibiza iyo Bahama iyo meelahaasay aadeen. Maba jirtaba, shaqaa ka go-an nimankan hadda. Ja waxaa waa Xavi Simons go' la soo siro sidii Fabrizio Romano xaqiijinaya. Mas-uuliyiinta Chelsea iyo kuwa Leipzig waa wada hadleen, wada xaajood toosa u socdo. Ciyaaryahankii Chelsea inuu aado diyaar u yahay yarkan timaha tidca haddii soo helaan Chelsea. Daatana Facebook kusoo qoray page-kayga, waxaan dhahay kan fuusta ma ahaan dhahay faa'iido waay. Haddii Chelsea ninkan soo helaan faa'iido la hubo waay. Yarkan Holandeeska caadi maahan, what a talent. Inkastoo Arsenal xiise u qabto, Bayern xiiseynayso, kuwaas xiise leh ku ekad. Niman waxaa joogaan bahasha farasaar wadaan. Leipzig soo dhawaada, la wada xaajood toosaas waa isnaqaanaa, lacagta u baahantiin sheegta, almost 85 milyan oo euro meelahaasi kooxda Leipzig dhahaan. Laakiin Chelsea caadi ula hadlaan kooxda, waxay dhihi doonaan ninkan annagana noo baahan, annagana waa rabnaaye, lacag kala sheegta. Kolley anyhow hadda Chelsea looga haray heshiiskaana kala baxnaa ma dhow noqon doonaa. Marka ninkaas Chelsea soo qaataana qadkooda waxaa fadhisaa Caicedo iyo Lavia, Enzo iyo hadday haystaan Xavi Simons, waa afar oo Laba laba loo kala ciyaarsiin karo. Dhag Chelsea waa fadhisa alele. Waxaa waa kooxdan waa taqaanaa meelaha ka dhiman, nin Enzo lagu bedeli kara u baahnaan exactly waa keenay. Meeshaas ay ka dhigan tahay marka kii maxaa la dhahay Kiernan Dewsbury Hall iyo waxaas hore le u soconaya. Meesha waxaa la rabaa waaweynka ragga fadhiyo iyo dabcan iyo kuwa ciyaara isku mid inay noqdaan. Waa laga soo baxay marxaladii Chukwuemeka iyo wixii joogjoogi jireen, kulli waa la kala diray. Adiga waxaa la rabaa line up miisaanka culus ah iyo kuwa fadhiyo same inay ahaadaan. Haddii aa bedel kusoo bilaw Delap uu ku fadhiyo, Palmer uu ku ciyaarayo, uu ku joogo ninkan Xavi Simons ciyaarsiin kartid, Daarati Enzo keeni kartid, Lavia kuu fadhiyo, Pedro Neto kuu ciyaarayo. Kooxda san waa abundant of talent on kala dhicina jooga. Marka Blues shaqadiina meesha wada waa haysin. Dhinaca kale Manchester United aan ku laabanaynaa. Macalinka Ruben Amorim digniinta ugu dambeysay kuwa meesha ku haray shanta mashiixayaasha, afar had soo hartay, afarta mashiixayaasha, sababtoo Rashford waa danis. Afarta kale wuxuu dhayaa meesha idinku arkan uu dhahay aniga hadda waa maqan uu dhahay, Manchester waa ka baxa uu dhahay, khamiis uu bixi ninka odaga fasal Mareykan uu aadaa, saddex ciyaar Barcelona soo ciyaara, haddana meesha idinkugu soo laabto dhahay furiya xataa idin siina inaad 5 PM ku almiitaysan, xataa albaabka idinma ogolaa, waa idin buruna dhahay, albaabka idinka diraa. Sidaa darteed marka nimanka hadda naruurada kasta yaray haystaan ee tababar ku sameynaya xerada, xataa macalinku u diida kala daneysto dhahay. Rashford waa daneystay, Garnacho iyo Sancho iyo waxaa kuusoo hareen ay sheeg dabcan Antony iyo ninkii ahaa Tyrell Malacia. Afartaas macalinku waa u dhaartay hanjabaadtii ugu dambeysay si the last warning oo ay meeshan ayaan kugu imaano dhahe. Waa loo calay tahay nimankaas waa inay kala daneystaan. Sancho kale hadda waa socdaa se u badan tahay. Garnacho waxaa le pricekiisa Manchester 40 milyan oo pound hadda ku rabaan inay hoos soo dhigaan laga yaabaa. Chelsea oo lala xiriirna, laakiin wax hadda ma concrete offer ma ahan. Napoli oo kale waa iska jirtaa iyadana, meel u aadama yaqaan cunugaas madax cadeys soo madax u cadeysto koox la'aan ugu dhacdaba. Atletico Madrid ma ku laabana kooxdaas xisaab gooniya gashaa lacagtaas badan inay bixin karto, who knows, yaa og, bal aa sugana. Laakiin ninka macalinka raggan waa u dhaartay meesha aynu kugu soo laabanno dhehe. Dhinaca kale sheekooyinka United israacsanaynaa. Daily Mail waxay muuqaalada qaybta aan dhahay transfer life soo daabaceen clipska yar ama qoraalka kooban waxay soo daabaceen Manchester United oo markii ugu horreysay si toos ula bilaabeen wadaxaajood ee Emiliano Martinez sida usoo qaadan lahayn. This guys laba jirka haysa ready inuu Old Trafford imaado, laakiin caqabada blog waxaa waaye Everton oo taagan 40 milyan oo pound u baahan cayraade Aston Villa. Sababta Aston Villa maxay Manchester kaga xishoonayaan? Ayagaba Rashford inay haystaan weer rabeen. Waxaa la dhahay ama 40 milyan oo pound baxsan kartiin ama 50 milyan, ama ma bixin karno, Champions League uma soo bixin, amaha kale ma jirtaa, la iska soo celiyo, waa soo celiyo. Haddana markooda laga aarsanaa. Marka saarabtiin Emiliano Martinez isqol qaaliya nimana meel idin fadhiyo kooxda ee Villa Park garoonka joogto maamulkooda oo 40 milyan oo pound idinka rabaan. 33 jir iyo £40 million is not easy, ma sahlan. Haddii anyhow Manchester deal kala keenayso Garnacho iyo wax adiga wax le aan sugana, laakiin hadda Daily Mail waxay leedahay un wadaxaajada bilowday, let's wait and watch, aan sugana wixii kasoo bixi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa AC Milan ciyaaryahanka Estupiñán heshiis shaqsiga la gaareen si ay kaga qaataan Brighton, laakiin value Brighton ay ka hooseeyaan. Brighton 20 ilaa 25 ay rabaan. Fabrizio Romano wuxuu le weli labada kooxood wadaxaajada u socdo. The Mirror waxay leeyihiin dalabkii koowaad ee gudbiyeen kooxda Milan waa laga diiday Estupiñán, laakiin waxaa ka go'an Milan inuu ku biiro Milan. Dhanka ciyaartoyda waa ka dhisantay, laakiin waxay balaayo ku dhigan Shaxaatan iyo Jashari oo kale ilaa hadda waa qaadi lahayn. Club Brugge waa dacway Milan, waxayna mar dambe wiilkan idinkuma arki karna haddaana 40 bixinin. Haddana Estupiñánku waa liishiyeen Brighton waxay ismari la'yihiin. Anyhow, laakiin waxaan isleeyahay that guy waa qaadan doonaa. Dhinaca kale shabakada caanka ee The Mirror waxay daabacaysaa markii aan filino Victor Gyökeres iyo Sporting Lisbon waxaa la bilaabay letter of waraaqado in isku dir dhinaca legalka, waraaqado sharci ah. Lisbon ciyaaryahanka dacweys waxay taagan yihiin 11-ka bisha ilaa hadda tababarka ma uusan kusoo laabanin. Mushaaraadu ninkan naga qaadanayaan ka rabnaa, sidoo kale magdhowaan ka rabnaa, sponsorshipkii shirkadihii xayeysiima madaxiis kula galna ma hayno. Saa darteed waxay dhaheen inta uu maqan yahan ka rabnaa dhaheen magdhow lacag ah. Asna lacag warqad kale abuukaatayaal sameysto maxkamadu ka dacway. Wuxuu dhahay kooxdan waxaan ku ballanay 70 milyan oo euro inay ugu fasaxaan, ilaa haddana ma aysan fasaxin uu taagay. Madaxweyne Varandas Malla ku dhagan yahay asna madaxweynaha kooxda warqadu qor warqad warqada ka celisa waa warqad dir warqad dira socota. Marka xaajada Arsenal waa ka baxdaba. Arsenal waa yaaban yihiin sababtoo nimankan waa la heshiin laayihiin, ciyaaryahankina kooxda waa ka foqi laadahay. Processkii Lisbon Arsenal stall noqday. Haddana maxay sheekada waxay maraysaa waraaqada in isku diro oo legal ah. Wallahi arrintu waa culusta, arrintu waa culusta, waa sugan doonaa wixii kasoo baxa. Let's wait and watch, aan sugano. Dhinaca kale Arsenal tababarkii ay sameynayaan waa la hakiyey, shakiya ku jira Arbacada ciyaarahan, who knows, yaa og. Sababta waxaa leeyahay tababarkii ay ku Singapore ku sameynayaan duufaano iyo dabeelo xoogana imaadeen, waa la hakiyey. Laakiin awalba ciyaar iska baashaal waxaan isleeyahay haddii Talaado kale jawiga caadi uu noqdo waa la iska almintay karaa, Arbacana waa la dheeraa. Laakiin Arteta sida balaankiisa uu ahaa today maanta uu rabo inuu tababar adag sameeyo iyo inuu wax isku totoosiyo iyo ciyaartoydiisii kala saasaartay iyo meesha isku leys lagu sameeyo, jawiga aad u xumaada, wax la sameeyay male, waa lagu kala tagaala, waa la kala xarooday. Dhinaca kale ninkii Luis Diaz Liverpool wuxuu taagan intaan kadib cadowtinima ay qabtiin, sababtoo ay Wirtz keensateen, hadda Ekitike keenteen, ani maxay u weystiin Bayern iga gada u taagan ninkan. Saa darteed marka processka progress fiican soco sida ay daabacayso Sport Bild.
Wax yar ka hore arkaya warbixina Bild soo daaban, af Jarmaleed xitaa waa soo turjunta. Xataa intaan waxa raadiyay waxaa waaye af Jarmal lama naqaan, laakiin English ka dhigta, sababta Sport Bild marka koowaad ee asalka warbixin soo daabacaan Jarmal soo daabacaan, hadhow le English kasoo dhigaan dir amaba ka dhigan waa kugu boodaan shabakadaha kala soo xiganaya. Marka Sport Bild waxay daawacaysaa in FC Bayern Munich hadda progress ugu fiicnaa ay ka sameynayaan qaadashada ninka ee Luis Diaz. Ciyaaryahankan aad ugu rajo weyn in la fasaxo, sababta safarkii Liverpool ay ku aadeen Asin waa laga reebay. Ninka mustaqbalkaaga xalisaa, hadduu xalisan waa naga daw imaabale. Marka waxaas Diaz ma anfacayso. Kolley waxaa isleeyahay 85 milyan oo ay ku rabaan Liverpool, almost 75 80 waa lagu kala baxaa. Ninkaas kiiskiisa wuxuu noqon doonaa upcoming dayska hot propertygo lagu kala baxaa. Haddaan Rashford meelane Ugarte uu baxay, Mbeumo ah soo bandhignay. Marka waxaa waaye waxaa noo dhiman leh ninkan waa kala tuurana. Barnaamijyadeena qayb uu ka yahay dadka kiiska meesha yaallo oo ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Dhinaca kale, ninkii Rashford ahay, shabakadaha Spanishka, gaar ahaan kuwa Catalan giants kasoo baxaan, Sport Mundo Deportivo, waxay daabacayaan waa lasoo dhaweeyey si maamuusa, diyaarada loo diray, tijaabo caafimaad oo maray, Arbacada loo sameynaya presentation. Kadib asiga iyo Flick isku imaanayaan. Hansi Flick ciyaaryahan uusan documenti ka seexin 10 qodob oo principleka lagu shaqeeyana tababarka ma imaado. Rashford warqad iyo qalna meel u yaalo. Kow, maxaa laga rabaa horta? On time inuu qofka punctual ahaado. Tababarka Flickna waa naqaanaa, on time lagu imaadaa. Adiga tababarka on time ku imaan waase, ama dabcan markii ay jirto qadada iyo waxaas pre-matchka on time ku imaan waase, ciyaarle laga reebaa. Flick ma yaqaan mushaaran kaa jarana iyo si kale ku ciqaabo ma ahane. Wax matchday squadkana laga reebaa. Haddaa line up aheyd, waxaa lagu keedka lagu dhigaa. Haddaa keedle aheydna, guriga joog lagu dhaha, waxaa laga reebaa squadka laga reeba. Marka qodobada asaasiga ciyaartooyda Barcelona lagu dhaqo, weliba very strict ah, ayaa Rashford lagu dhaqayaa. Sidoo kale toddobaadkii one day wuxuu ogolyahay Hansi Flick, day off uu ogolyahay ciyaartooyda inay xoogaa madax degsi, nasiini iyo familkooda la qaataan. More than one day ma ogola Flick. Rashford wuxuu iska jecel yahay weekend inuu baabuur iska qaato, iska wareegiyo. No way, waxaas ma jirto. Waxaa waaye hal maalin la ogolyahay week halna in xoogaa madax degsi la sameeyo. Marmarka qaar xitaa macalinka waxaa madax degsi ma ogolo. Sidoo kaleeta ciyaartooyda wuxuu ka rabaa marka la fiirsho very friendly noqdaan, saaxiibo, WhatsApp group la iska warhayo, communicationka la soxo, akhlaaqda la soxo, aadaabta la soxo. Social media xitaa macalinka waa kaa fiirina, maxaa post garanaysa, waxyeele cunigana faraq waaye. Manchester markuu joogo sankuu ka hadla, soo Manchester joogo Ireland iska aaday, Irishka xafladii waxaa isaga aaday. Wallahi ninkaas waa soo baashaan laag. Hadda rag rabtaa waa hadduu rabo inuu noqdo as a professional footballer diyaarsan sida Raphinha kale iyo kooxda dabcan guul gaarsiy, asagana ishormariyo, waa inuu tobankaas qodob aad u fara badan saxiixa. Waa ninkaan le Arbacada wixii ka dambeeya presentation ku dhamaatay, tababar ma imaane, warqadaasi qalinka meel ku yaal. Rashford waa dhamaatay, nahi nahi iyo sheeko sheeki waxaas ma jirto. Waxaa leeyahay ninkan waa waraa waraa sugi doona. Dhinaca kale, nimankii Juventus ahay xagaagan hal ciyaaryahan ay soo qaateen oo weliba free ah, waana Jonathan David. Saasay tahane one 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 ah ka baxday, 111, 111 milyan lacagta euro ka baxday. Anaa yaaba markaan dib isku xisaabiyina, waaba sax waayaba. Football Italia marka waxay u qaateen calculator ay u qaateen. Juventus hal ciyaaryahan ay keeneen, saasay tahane 111 milyan oo euro baxshay. Nimanka waxaa islaam waxay wax u gadan la'yihiin oo Sancho loo keeni la'yahay, dalabyadii qaarkood u keeni waa u sameeyeen, kaga leexdeen, nin kasta u dhaafeen. Ilaa waxaa waa ciyaartooy badan oo amaaha u joogeen oo hadda heshiiskooda joogta laga dhigay. Bala isla fiirina goolhaya Di Gregorio, Kalulu, Nico Kia, Gonzalo, maxaa la Argentineski, rag badanaa meesha joogo heshiisyada dabcan joogta laga dhigay. Markaan fiirina marka Football Italian ku arkay, anaaba yaaba. Ilaa Juventus waxaa waaye shaxaad leh waxay marku soo qaateen, deendeene kusoo wada qaateen, haddaa laga miisa marka lacagta. Sida warbixintan Football Italia ku daawacaysa markii aan fiirino, waxay dhaheen waa Juventus ee 111 suuq u galsheen summerkan ayagoo hal ciyaaryahan keliya soo qaateen. Waxaa lagu bilaabo lasoo qaatay sawirka waa ujeedin yarka waxaa saaran horta Lloyd Kelly oo Newcastle amaah kaga soo qaatay, 3 milyan ay kusoo qaateen bishii Janaay, amaah la socotay. Waajib waxaa looga dhigay inay baxshaan 14 milyan iyo bar lacagta euro ah, waa laga kaashtay. Sidoo kale Pierre Kalulu Milan amaah kaga soo qaateen, 3.3 milyan ay baxshaan bilowgii xagaagii hore. Waxaa hadda laga rabay waajib inay baxshaan 14.3 milyan oo euro, waa laga miistay. Goolhaya Di Gregorio asna amaah lagu joogo, 4.5 milyan ee Monza siiyaan amaah, haddee baxsheen waajibaadkii laga rabay 13 milyan iyo bar Juventus. Ar Juventus khasnada ilaa wax ka dhameeya kuwa u jooga waa. Nico Gonzalez sidoo kale asagana 8 milyan oo euro ay dabcan marka hore dhiibeen, obligation to buy waxay 25 milyan oo euro Fiorentina ka kaashteen. Francisco Conceição waaba ka warqabnay, kii ugu dhibka badnaa waayo.
7 milyan oo euro ay kusoo qaateen ama markii 15-ka habeenkii la dhaafi rabay bishan Julyna waxay dhibeen ugu dambeyntii 32 milyan oo euro ay kula heshiiyeen kooxda Sporting Lisbon inay 4 sano oo kala duwan ku bixiyaan. Iyo sidoo kale waxaa leeyahay marka hadda intaas le waayo sida muuqato. Waxaa leeyahay marka only new signing golaya ninka lagu magacaabo waxay soo qaateen ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, David kaliya soo qaateen. Ninkaasna waaba ka Jonathan David si free ugu maasaan ka warqabno Sport ninkaasi Lille ka imaada, laakiin inta kale waxaa waaye kooxdaneto waxa aan ciyaartoy kooxda joogan heshiisada amaahda joogta laga dhigay. Saasay Juventus marka lacagta kaga dhamaatay. Dhinaca kale waa official ama waa rasmi, waa lasoo bandhigay ninkii ahaa Mateo Retegui. Alqaadisiya qaateen 60 milyan oo euro ay ka badan dabcan kooxda Atalanta laga siiyey. Sidoo kale tana 5 sano contract saxiix, sanadkii uu qaadanaya 20 milyan ilaa 10 milyan oo euro uu qaadanaya. Waa macaasha ninkan, sababta eh 2 milyan oo Atalanta ka qaadanaya. Waana ninkii Capocannoniere ama goolinta Serie A Talyaaniga qaato waa dhowaan. Hadda waa ka tagay soo dhalinyaraha Talyaaniga qaran ku ciyaaraya, Sacuudi aad lacag u doontay raganimo taas taa iyada xataa kuraajawa lacagtaada iska doono. Marka saaxiib yaal, sheekooyinkaas soo qaadan, wixii kale soo kordha waqti kale aan isugu imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.